Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta meeshaan waxaa nooga wadaa basbuusa noo suubinaa, basbuusa oo sahal ah. Mar walba waxaan jeclahay asxaabteyda inay wax walba ila wadaagaan, waxaa cunto soo gelinayo, wax walba inaan nii fahansiiyo, wax walba sahal sidee u tahay nii tuso. Basbuusadan ma dhib badno. Waxaa meeshaan diyaar nooga ah, asxaabey, caano, half bakeeri caano ah. Inta qumbaa diyaar nooga ah. Inta bakeeri saliid ah, bakeerigan yariiska ahno, bakeeriga weynka oo saliid ma loo baahno. Intan waxaan ku haysanaa bakeeri iyo bar oo xaniin ah, laba xabo ukun, yogurt waaye ama caanaha fadhiga oo sokorta lahayn, qof walba sida uu kasaaya. Kana heel waaye, baking powderkii, kana waa gashta waaye, qof walba uu kasaabo, gashtaan kusoo bixinaa. Marka waa wax sahal ah oo macaan badan oo casriye ah. Marka maanta casriye waxaan jeclahay alaabtan inaan ka suubiyo. Marka asxaabtaada la wadaag ma jirto, asxaabteeda wax walba inay ila share gareeyaan, inay ila wadaagaan, inaan happy iga dhigo, wax walba iga heshiin, cunto karis, sheeko, majaajilo, wax walba diyaara meeshaan iigu ahay, happygiinaan raadiya. Marka asxaabay, kusoo dhawaada. Maanta meeshaan basbuusaan kusoo biyaynaa. Basbuusna waa wax sahal ahoo macaan badan bacasriye waxaa waa galabta hadii ka dhigatid, maasha Allah tabaaraka Allah, maba laga sheekey kara, waa macaankeeda caadi ma aha. Waa ka helaysin idinkana, wax nii cajibiyo naqanaa, idinkana inaa ila aragtiinaan jeclahay. Asxaabe, waa kan basbuusadan ee basbuusa bilgashtaa la dhahaa, Carabta gashtaa laga suubinaa. Half laba waxaan ka dhiganaa, laba part aan ka dhiganaa, kor iyo hoos ah oo dhexgeli doono. Sahalna waaye, wayna macaan badan tahay. Marka hadda inta laba ukunaan ku darsada, asxaabay. Inta waxaan ku haystaa saliid, bakeerigan yariiska ah oo saliid ah waaye, asxaabay. Wax walba inaan nii fahansiiyaan jeclahay, saliid waaye. Inta, asxaabay, waxaan hadda ku darsahaynaa caano mac, caanahan maca ah, wax yar leen ku darsanaynaa, ma ku badinayo, mariba wax badan ma suubinooye. Insha Allah idinka waxaan jeclahay wax walba asxaabteyda inaan fahansiiyo, ila fahantiin. Heel yaraan ku darsahaynaa, heelaan ku daraa. Intan, asxaabay, waxaan ku haysanaa yogurti, waa bakeeri yogurt ah, bakeeri oo yogurt ah waaye aan meeshaan ku haysanaa. Marka hadda intaana hadirtaan masgareynaa, aan sidaan iskugu qasaa. Marka sokorna, insha Allah, sokor yarna waa ku daraya, maadaamaan sokor korka ugu shubeyno. Ma aha sokorta inaan ku badino ama aan ka buuxino, ilaan sokor kale aan kor ugu darsanayna. Waa bakeeri halfkiisa, bakeeriga halfkiisa oo sokor ah. Sokorta ha ka buuxina, maadaama sokor kale aa ku darsanaysidba. Marka waxaan kusii daraa baking powderkii, qaado baking powder ah, qaadada yariista ah sidaa ujeedin, qaadada kafeega ama shaahiga. Saa-idna ma u buuxinayo, inay sidaan ahaato waaye, halfkeeda camal asaas ugu darsanaa. Marka hadda intaana isku mix gareeha. Waxaa waaye, asxaabteyda, wax nii raaligeliya, wax walbo inaan suubiyaan jeclahay. Basbuus maba dhib badnaba, waa wax sahal ah. Marka waxaan dhahay maanta casriyo alaabtan ka xoorta ma jirto. Marka asxaabtiina casriyada inay ila cunaan, inay ila arkaan, inay ila share gareeyaan, wax walba saas inaan tuso. Marka saana isku mix gareeha, sokortii wixii dhan saasa iskugu dhilaaline. Maba dhib badnaba basbuusa hoosheeda, waxa waa isku dardar le waada, waxeeda dhanba sahalkan le waayo. Wax ku dhibaayo maanta oo waqti kaa qaadanayo ama timeka kaa dhuminayo ma ahabo, sahal waayo. Casriya waxaa isla markii ku xoor, isla markiina waxaa waaye isticmaalba waayaba, wax sahal eh waaye. Marka waa kan, saa ii jeedin, had saana u mix gareeye, saana iskugu qasasa fiicana, isku dhex qasee, isdhexgeline. Waa kan, waa arkeysiinba, asxaabay, sahalkan waaye. Markaas meeshaan waxaan ku haysanaa, asxaabay, qumbihii. Qumbihii aan kusoo darsanaa. Qumbihii waa kan. Ada wax walba waxaa waaye saanayba iskugu dareebo. Kadibna waxaa waaye laba part aanba ka dhigaynaaba, insha Allah. Wax walba waa nin tusaa, wax walba asxaabta inaan ula share gareeyo, ila wadaagtiin, hamigeyga taas waaye. Marka waa kan, insha Allah, waa kan. Hadirtaan inta waxaan ku haystaa xaniintii soorta aheedaan ku haysanaa, asxaabay. Waa tan. Xaniintan ha ahaato ololka tan ah ama daqiiqa tan ah, xaniin ama galey, qof walba si uu kasaamaha waa galeyda soorteedi. Marka waa kan, sahalkanayba waayba, wax oo maanta ku dhibaayo maba taalo. Waa kan, saanayba diyaar noogu tahayba, sahalkan waa, asxaabay. Asxaabtay, waxaan jeclahay wax walba inaan tuso. Marka waa kan, insha Allah, isku soo naqeynaa, saxankiyaan diyaarsanaa, saana inay ahaato waaye inaa. Asxaabay, meeshaan saxankii aan kusoo diyaarsanay basbuusada waatan. Sidii hore, tii hore camal maaha tan, waxaa waay xoogaa adeegaa ka dhigee. Marka iyadoo wax hadaa dhexdeeda wax gelihaynin, waxawaa waxaa ka dhigaysaa khafiif oo yaraa ka dhigane. Marka hadda waa kan, saan inay adeegan u ahaato waa, adeegna saa-idna ma aha. Waa kan basahalkan waaye, maba dhib badna iyada, sahalkan waaye, insha Allah.
Asxaabteed, wax walba inaan niila share garee, nii tusaan jeclahay. Habigiina ayaan raadinaa, wax nii qanciyo inaan ii suubiyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana hadda tartiibkan saasaan usoo marsiihaynaa. Saan lee waayba, maba dhib badnaba, wax ku dhibaayo maanta maba ahba, sahalkan waaye insha Allah. Waa kan meeshan hadda diyaar noogu tahay insha Allah. Isku soo naqahaynaa, gashtiyaan soo diyaarsanaa idinkana asxaabey. Hadarta waa kasaana u diyaarsanay. Marka waxyar inaan foornada soo geliyo waaye, sida oon gashtaha aan korkeeda u marino barki, maadaama hadda daandho iyadoo saan hadirtan jileeco ah gashtaan ku shubaa, waxay mariskii waxoogaa ku dhibee. Marka ada second yar aan foornada soo gelinaa. Marka insha Allah waa idin tusaa. Markaas sahal ayaa lagu mari karaa, laakiin saa markay tahay xoogaa way ku dhibaysaa insha Allah. Dirtaan wax yaraan foornada soo gelinaa, insha Allah isku soo noqoheynaa. Mana badna, waa ada second yar. Asxaabe, waa kan foornadii aan xoogaa yar soo gelinay. Inay saan ahaato waaye. Markaa foornada soo gelinaysid, gaduud maka dhigaysa, ada wax yar lee kusoo haynay. Intana hadda gashtiyaa diyaar nooga ah, gashtiyaan saan ugu soo ridinaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Macaankeeda he ma laga sheekey kara. Alaabtan waxaa waaye casariye oo caadi ahayn oo inaba caadi ahayn oo kawada helaysiin waa asxaabe. Caadi ma aha casriyadan, saa-id u macaan badan tahay, waana sahal. Ciyaalka taa way ka helayaan mahooy, ciyaalkii, adigii ama xaajigaaga hataa casriye usuu biyaysid. Waa kan saan waaye asxaabe, la socda. Marka saana usoo marsanaa, waa kan saan le waayebo, sahalkan waaye, ma dhib badno. Waxay kugu soo baxaya basbuuso oo macaan badan oo inaba caadi ahayn oo laga sheekey karni naqane. Marka saana usoo marinaa ilaa geesaha kulli, meel walbo saasaan tartiibkaas ugu soo soconaa. Waa kan asxaabe. Marka dhow waxay noqonayba saddex door mahood. Hadda doorka koowaad waxaan ka hormarinay basbuusadii, haddana doorkan kale, haddana waa kan saan waaye, saana usoo marsaheynaa. Kan saddexaad haddana basbuusadii leh haddana kor aan ugu shubaynaa, hadduu Ilaahay hadduu yiraaho. Marka waxaa waaye macaankeeda caadi ma aha. Geedan carabtaa saa-id loogu isticmaalaa, carabtaa saa-id u jecel, maasha Allah. Waa kane asxaabay, hadda saaniba diyaar noogu tahay. Waa kane, ma dhib badnabo, waxaa waa u bogayaa ka heleba sahalkan. Marka asxaabtay, waxaan jeclahay wax walba inaan nii tusi oo idinka nii fahansiiyo, ku qanacdiin. Marka waxaa waaye weligaan haddaa howl qabahaysidna asxaabtay, waxaan iga codsahaa boobsiis iyo weligaa waxaa ku suubinin. Waxaa waaye wax walba waxaa ku suubsanee, wax walba waxaa ku suubsanaysaa si oo u fahansiisid asxaabtaada, adoo waqti u haysid, aa waqti sii haysid, jaanis aa siinaysid, aa wixii suubsanay. Laakiin daan dhow boobsi. Waanka asxaabay, hadda qeybtii kale marka xoogaa yar jileec camal inay ahaato waaye. Tii hore culeysaan ka dhignay. Marka saan le waaye, tartiibkaana saan haddina ugu shubahaynaaba. Waa kane, ileen tii hore kow xoogaa culeys yaraan ka dhignay, kana wax yar caanaa ku darsanay, khafiifkan inay ahaato waaye. Marka biibina ma aha, adeegna ma aha, laakiin qeybta koowaad aa adeeg ahayd. Marka waa aragtay, marka wax yar oo dhigtid wixii way adkaanayaan, ma way isgalayaan. Marka caano yaraa qaadanaya, caanaha yar leh haddina aa ku waxeynaysaa asxaabe. Waa kada saan waaye tartiibka. Marka xoogna ma aha inaa aad u salaaxaysid. Marka saan hadda jin inaan ka dhignaan rabnaa ma tartiib inaan saan ugu socono waaye. Waa kana maanta casriyadeena waxaa waaye alaabtaanay kamid tahay, waa gaxwale un karsanaaye, ma laga sheekey karabo. Alaabtaanita caadi ma aha. Waa kana asxaabe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka sahalka waa. Haddana foornadan soo gashanaa, 160aan geynaa insha Allah. Waa isku soo naqaheynaa asxaabey, ila socod. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waa kan saanay noogu soo baxday basbuusada, foornadii aan kasoo bixnay. Inta waxaan ku haysanaa sokor, sokor malab ama waxaa afkeeba lagu kareenin, sokor malab le iska dhacda. Sokorti lasoo karinaa qof walba wuu kasaa oo macnaha suubsan karo. Sokor dib lasoo saaray le waatan easy waa. Marka sokorta inta hadda ku haysanaa waata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaariye maaldhihayo tamug asxaabe, sheera sheera. Waa kan meeshaan diyaar nagu tahay, waatan saan hadda ugu soo shubaheynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casriye macaan oo sahal waaye. Hadda marka waxaan ka rabnaa sokortaan inay gudaha ka gasho, ay ku dhinto, markaas gudaha ay u degto insha Allah. Markaas asxaabi, waxaan ii tusaa siday noogu soo baxday, sidaan u jarjarayna insha Allah. Idinkan inaa ila aragtiinaan rabaa. Hadda xoogaa yaraa u dhaafaa si ay sokorta gudaha u degto ee dhexda ugu gashaan rabnaa insha Allah. Waa isku soo naqaynaa asxaabay, la socda. Waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waatan saxankeen kasoo bixinay. Bismillaah.
Kasaanay noogu soo baxday. Sahalkan waayo, maba dhib badnaba, wax easy ah oo sahal ah waaye. Insha Allah idinkan waxaan rajeeyahaa inaad ka heshiin ee nii cajibayso. Asxaabteeda, waxaan jeclahay wax walba inaan idin tuso, idin share gareeyo. Waa kan saanay saddex door noogu soo baxday, kor iyo hoos oo ah. Waa kasoo ujeedin, kashtii way ku dhex jirtaa macaankeeda. Hee asxaabey, maba laga sheekey karba, caadi ma aha alaabtaneeti. Marka idinkan waxaan jeclahay wax walba inaa oo nila share gareeyo, ila aragtiin oo nila wadaago. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan asxaabey, saanay noogu soo baxday. Waa kan, saddex dooray tahay. Marka asxaabey, idinkana baroobeeya basbuusteen waatan. Marka waxaan ii rajeynaa kheyr iyo idinkana inaa baroobeysiin. Waa kan, share, comment, like dhinaciina waaye. Fii amaanila asxaabay, kheyr aan ii rajeynaa. Maanta waxaa casiriyada alaabtaan aan ka egshadan tahay. Marka alaabtaan aan soo cunaa, insha Allah next video aan isku soo naqaheynaa. Fii amaanila, kheyr aan ii rajeeyey. Bye bye.